Samaha oo noqo suldaan isku saba bulshada, xilka aad sidana sahal maahaye, gara saxafiyo, gara saxafiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta badan ee si tooska hawada noogala socdow. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii fariinta suxufiga ah ee toddobaadkiiba hal mar aa kala daawataan ama aa kala socotaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan fariinta suxufiga oon aalaaba ku wareysanno saxafiyiinta guud ahaanba, haddii ay yihiin kuwa dawliga ah iyo kuwa madaxa bannaanba, ayaa mudnaanta koowaad waxa aanu siinaa suxufiyiinta rugcadaaga ah ee in badan ama sanado badan mikrofoonka u soo sitay sidii ay bulshadooda uga haqabtiri lahaayeen wararka iyo barnaamijyada. Suxufiyiintaasi rugcadaaga ah kuwooda haatan nool oo aanu barnaamijkan ku soo marti qaadno ayaa waxay inooga tagaan dhaxal ah in ay inooga warramaan taariikhdii iyo sanadadii kala duwanaa amaba xilligii ay ulaha boocda ugu soo tukubayeen saxaafadda Somaliland, xilliganna ay soo gaadhsiiyeen. Toddobaadadii hore haddii aa ku daawateen wariyayaal rag ah oo sanado badan saxaafadda ka soo shaqayn jiray, toddobaadkan waxaa inoogu marti ah inan ka mid ah haldoorkii saxaafadda ee hablaha ahaa ee muddada badan ka soo shaqaynayey saxaafadda Soomaaliyeedba, dalalkii laysku odhan jiray Soomaaliya amaba koonfur iyo waqooyi ee markii ay midoobeen la baxay Soomaaliya amaba intan Somaliland ay jirtay ka soo shaqaynayey, waa Faysa Cali Xuseen oo hareerteeda fadhida. Kusoo dhawo Faysa barnaamijka fariinta suxufiga.
Aad baad walaalo u mahadsan tahay. Aad baan kugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee isu xilqaamtay ee aad suxufiyiinta u dooneyso in qof walba uu CV-giisa ama maxaan ku dhahdaye taariikh nololeedkiisa uu kaga qayb qaato barnaamijkaagan, si hadhow toole maxay tolayaan dee naftu wayna dul hadhinaysaa si aan maxay tolay CV-giisa loo diiday.
Aad baad u mahadsan tahay.
Bismillah. Anigu horta haddaan ka waramo CV-gayga ama taariikh nololeedkayga, anigu Hargeysaan ku dhashay. Dugsigii dhexe hoose waxaan ka baxay iskuul la yidhaahdo Maroodi Jeex oo qaatay gobolka dhan
magaciisa.
Suuqa hoosuu ku yaalay, halkan imika Waaheen ku yaallo, dhinaca beriga ka xiga. Markaas muu lahay secondary. Secondarygiisa dadka qaar inamadoo kale waa la diri jiray. Xamar buu ku yaalay, Jamaal Cabdinaasir baa la odhan jiray. Marka waxaan ku qaadan jirnay luqadda Carabiga maado kasta oo maxaan ku dhahdaye Masaari baa noo dhigi jirtay. Kadib anigu markaa maan tegin Xamar iyo iskuulkii Jamaal Cabdinaasir, waxaan galay secondary Maxamuud Axmed Cali. Secondary Maxamuud Axmed Cali afartii sannadood maasha Allah waan dhammaystay. Kadib waxaan galay shaqo qaran, national service waxa la yidhaahdo, oo imika inagu national servicekeena ama maxaan ku dhaha shaqada qaranka, ardaygu markuu jaamacadda ka baxo ayuu galaa, laakiin anaga berigaa secondaryga ardaygu markuu ka baxo ayaa la geli jiray. Marka habluhu macalimiin bay noqon jireen, inamaduna badhna macalimiin. Waa sida weliba loogu heer markiska loo kala sarreeyo ayaa macalimiin loo kala ayaa maxay tolay looga ayaa looga kala dhigi jiray.
Aada iyo aad.
Marka anigu macalimad baa noqday shaaqarantaydii. Waxaan ka dhigi jiray iskuulka la yidhaahdo dhexe hoose Qudhac Dheer ayaan ka dhigi jiray taariikhda iyo juqraafiga. Marka waxaan ku qoslaan xusuustay inamadaa odhan jiray habluhu inta badan waxay doon doonaan juqraafiga iyo taariikhda iyo waxa inay qaataan, laakiin dee ardaygu hadduu secondary ka baxo wax kasta uu dhigayaa ee hablaha iyagaan u dhiibi jirin dee waxaa Ha, marka
Ayaa fudud. Marksida culus. Xisaabta iyo fiisigiska iyo.
Ha, sidoo kale anigu horta secondaryga xisaabtu dhib bay igu noqotay because waxaan kasoo baxay iskuul Carabiya oo dee Carabiyan ku dhigan jiray. Geometriga alhindisiya aljabra la odhan jiray, halkan geometriga ka nidhaahno maxaa tolay Ingiriisiga. Marka waan la qabsan kari waayey, laakiin maxaa ku dabari jiray? 100% carabigii diintaan saa u duldhigi jiray. Marka halkii xisaabtii waxaan gelin jiray
Carabiga diinta iyaguna boqolaha.
Iyagu ay necbaayeen, ardaydu ay necbaayeen ka dareeri jireen ayaan anigu ku buuxin jiray.
Aada iyo aad.
Markaa saasaan la qabsaday secondarygii Maxamuud Axmed Cali. Maasha Allah, iskuul wanaagsan buu ahaa. Markii aan dhameeyey shaqa qarantii aan dhamaystay, Xamar baanu aanba baxnay because Xamar jaamacaddaa laga soo geli jiray.
Ma waqtigan aynu joogno, maasha Allah, qof walba ay jaamacaddii agtiisa tahay ee aadir layska tegaayo, waa horumaraynu gaadhnay. Marka markii aan Xamar tegey.
Xamar markaa maxaad u tagtay? Macalimad baad ahayd.
Jaamacad.
Inaad ka gasho.
Jaamacad baan jirin baa halkan.
Waa runoo, la foolun baa xaggaa la tegi jiray.
Iyo Gahayr baa jirta.
Aad iyo aad.
Marka waxaan doonaya inaan xaggaa
Macalimadaadi aad kubciso.
Waa anigu inaan waxbarashada sii wato.
Sii wato.
Ayaan doonaya.
Sax.
Markii aan jaamacaddii tagnay, in anagu markaa waxaan baxnay 13-kii May. Inamadii 15-kii May naga soo daba baxeen, nala iskuulka haye, inamadeera dhalinyarada ahaa, laba bas ee 18-kii May markii lasoo galay Burco, Burco inamadii lagu qabqabtay. Hargeysaanay ka baxeen, Xamar bay usoo socdeen. Inamadii midh lagama arag, halkii bay ku dhammaadeen. Waxaan ku yidhi deedna markii aan weynay bara, dhibaato badan baa nagu dhacday. Dadkii war kama hayno, dagaaladii baa dhacay, reerihii war cidi kama hayso. Maalin walba waxaan taagnaan jirnay meel reeraha anuga aanu maxaa tula warka kaga helno. Ceeli Gaabtin baanu saa u taagnaan jirnay. Jaamacaddiina waanu weynoo, dee cidibma maysiinaynin waqooyi qofka yimiyo, dee waa loo cadhaysnaa. Markaa sidaasaa baanan anigu aanay ardaydayadii lodka ahaayoo dhamiba Aanay waxba bixinin, laga bilaabo Saylac to in maxaan ku dhahdaye in to in Ceergaabo.
Jaanis ugu helin. Ceergaabo.
Ardaydii ka tagtay ee jaamacadda doonaysa qof lagama
Waayahay, halkaa markaad marayso face jaamacaddiina aad weyday, waqooyina ay dagaalkaasi uu ka dhacay, goormaad hindistay saxaafadda inaad gasho? Ma jacayl adigaabay ku timi? Ma jaanis kale oo aad saxaafad ku baran kartaabaad aragtay markaad jaamacaddii weyday? Bal qaabkii saxaafadda aad ku bilowday nooga war.
May, markaad maxay ahayd tooley aad nolol fiican iskaga nooshahay, reerkiinii aad ka warhaysee, halkay wax yaalaan aad og tahay, dee nabada ay adhigii ka jirto, ayaa doonataa xarago iyo inaad dee meel aad ka
Waxaad xiiseynaysa raadiso.
Reerihii baabanan ka warhaynina, sideeba maxaan doondoonanaynay. Kadib markaa waxaan anigu waxaa oday iyo adeere baan gurigiisa ku noolaa. Odayga waxaa la odhan jiraa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, Cali Sheekh Axmed Caraale. Waa ninkii bandhiga radioga ugu horsameeyey, maxaan ku dhahday, weriye weyn buu ahaa.
Bandhiga radiyoga soo saarayba barnaamijka.
Soo saaray buu ahaa. Kadib markaa wuxuu igu yidhi, "Adeer, kaalayoo aan aad bal wax yarood bukod mani ka dhigato aad basaska ku raacdo." Aan maxay ahay toole ee shaqada. Markaa Radio Muqdisho wuxuu ka ahaa agaasime waaxeed. Haye baan ku idhi, anna waxaaban doonban mashquulkan badan aan iskaga yara dee baabiyo. Waan tegey. Wuxuu maxay tolay, wuxuu igu qoray Madbacadda Qaranka. Markaa Madbacadda Qaranka waxaa joogay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, Cabdi Idris, inankenan Maxamed Aabihi ayaa isna halkaa joogay oo agaasime ka ahaa. Warqadunbuu u qoray, okay unbuu saaray isaguna markiiba waaban shaqo galay. Markaa waxaa la ii dhiibay saxa jaraa'id baa layga dhigay. In Xidigtii Oktoobar marka hore wuxuu kusoo bixi jiray original isagoo dheer. Markaa uu dheer yahay, warqadu dhuuban tahay baa la doonayaa in editinka lagu sameeyo, wixii khalad laga saaro, wixii lagu kordhinay lagu kordhiyo. Marka halkaa waxaa lagu tegay oo sii joogay Mustafa Ibrahim Saacdaale oo isaguna editor ahaa Xidigtii Oktoobar. Markii aan saa aan anigu muddo joogay, adigu dhowr bilood, ayaan nacamsaan ku yidhi intaan ku noqday odaygii, aniga wasaaradda warfaafintay keen, waaxda idaacadda, waaxda idaacaddaan doonayaa. Waa ka uu idhahay, waaxda idaacaddu i keenay, weriyaa noqda. Tababarka waxaa lagu siinayaa sanad dhan oo aad maalin walba gelin hore iyo gelin dambeba soo noqonaysaa. Oo 6 bilood waxaan tababarka ku jiray kulanti wacan oo wanaagsan iyo wacan oo wanaagsan waxay ku kala duwan yihiin.
Labada kalmood.
Labadaa kelmadood baan 6 bilood ku baranaya. Bal hadda adigu waxbaan kuu sheegayaa. Sidiisaanu haayeen bartay. Barnaamij baa la ii dhiibay. Barnaamijka waxaa la odhan jiray barnaamijka wargeysyada. Wargeysyadaan sii dayn jirnay, ayaan sii dayn jiray anigu, inan bayla qaban jiray, laakiin inta badan dee habluhun baa qabta waxaa anaa qaban jiray. Kadib 90-gii baa bay gaadho, waxaa dhacay dagaal.
Kii Muqdisho.
Kii Muqdisho. Somaliland baan markaa imi, meelaan ku hadhaa mitee miyay joogtaa?
Aad iyo aad.
Markii aan imi, maxaa tole, markaa reer rumay soo guurin, qaxootigii bay weli ku hadhsan yihiin. Kadib xaggaasaan maray oo Kaama Bokor baan tegey. Hooyihii halkaasay deganaayeen Kaama Bokor.
Maasha Allah, horta waan kuusoo sheegay dhaafee, mar dambaan reerihii ogaanay inay iska nabad qabaan oo ay qaxootigii joogaan oo yara xasiloon oo dee waxna loo qorqoray oo dee imika sidii hore ay dhaamaan wixii dee ee dhintayna dee way dhinteen, ay dadkii wax la qabaan.
Inay nabad qabaan oo ay qaxoontiyadu joogaan. Dadkaa wax la qabaan.
Waxaan ku markaa hooyaan xaggaa ugu tegay, deedna waa iska soo horjoogay. Markii dambeena 91kii lasoo galayna dalka mar baan la soo galay oo Radio Hargeysaan imi. Kadib asxaabaan soo wada garanaynay bahadoon isku iskuulahayn, Xuseen Cabdilaahi Teeqsi, Xasan Maxamed Yuusuf, Safiya, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiye. Waa soo wada garanaynay, way soo dhaweeyeen oo halkii baan haddana shaqada ka bilaabay.
Markaa waa Tima Cadde.
Waa Timacadde, waaba weli Somaliland laguma dhawaaqay. Marka hal la jabo oo hal la joogo, waxaan ku idhi waxa weeyaan bilaa lacag qada ma jirto. Askarta waxaan la cunayna mataqaana arabkida.
Wixii lagu shubay.
Qamandida, qamandi saliid waabay macaanayde, saliid qamandi lagu kariyey ayaa intaanu kasoo darsanaan halkaas soo dhigan jirnay. Maasaa kolna aanu hees ka saarnaa, markay soo gaadho heestii waa tufaysaa ayoo haddana Waad yara hadlaysaa.
Waa yara hadlaysa. Xiriirintii.
Xiriirintii. Waxaan ku yidhi sidaanu sidii u ahay ayaa maxay ahayd tolay 10 sannadood oo bilaa mushahara ayaa maxay ahayd tolay ayaa Markaasaa markan hooyo ku idhahdo, "Hooyo, baska iga sii bixi daanu waan fogaa kaantisteed."
Ka soo laacday. Adaaba shaqeeya.
Naa iska fadhi bay odhan jirtay, meesha waxba kama soo helaysid hooyo. Ee hooyo, marun baanu ahaa iyo keen, marna waanu lugeyn jirnay, marna waa marka Sheekh Dirir baanu isku yaraa xaafadahaynoo birishka kasoo wada tallaabi jirnay, lug baanu ku iman jirnay. Marka maxay ahayd tolay, wuxun baa doonaysaa inaad mar horumar gaadho oo step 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 say u ahayd. Dee maantaba halkaanu anagu soo gaadhsiinun baa idinkuna timaada.
Aad iyo aad.
Ha, oo aad maxay tolay
Deedaan halkaas soo gaarsiin dee meesha waxba ma jiraan.
Meesha waxba ma
Aad iyo aad. Aad baad u mahadsan tahay Faysa. Bal intaa aad saxaafadda ka shaqaynaysay, khaasatan xilligaa iyadaa hore ee Raadiyo Hargeysa oo qura ay jirtay, dee TV dee samaysmin, weliba taa Muqdisho dee markaa bilowna waad ahayd oo waad markaas maad la qabsanayso sanad ka midaba, maadaama ay dheerhkii ay ahayd xilligaasi 89 oo dhamina way kaga baxayba dee tababarka intii lagu siinayay wax yaroo kooban baaba iska ahayd, laakiin khibradaada iyo kobcintaada iyo dee balaaqadaada aad magaranaysaa saxaafadda dhuunta usii diisay waa intii 91.
Waa intii, maasha Allah, teenan aanan nimi.
Bal markaa waxaad u sawirtaa bulshada xilligaa carqabadihii idinka qabsan jiray, qalabkaa isticmaal jirteen oo dee iskaha qalab gaboobayba, waxaa haysaanoo dee iskaba yaraa, bal dhibaatooyinkii si ay dadku u fahmaan ulaa boocdaa ugu soo tukubteen saxaafaddu intay qaran laykaayeen, bal waxaad bulshada u yara sawirtaa waxaa qalab haysateen iyo carqabadihii idinka hor iman jiray iyo ciladii farsamo ee idinku iman jiray xilligaa.
In horta mixirku kaa yaroo kalu leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan kuwii SNMta xaggaa lagu hayay baa dee lala soo galay wixii laayay. In maxaan ku dhahdaa, yar laliskuna wuxuu ku saarnaabay gaadhiga.
Gaariga halkaa yaalla.
Gaadhiga halkaa yaalla. In rikoodhka yare kaasidkeeni caadigaa soo garamaysa. Rikoodhkaa yar baa maxay tole ayaan miis yar la saarayaa, inan iyo inan barnaamijkaa wada daadihinaysaan, marna adigaa saa ugu hadlaaya, marna isagaad uga baxaysaa, isagaa soo gelaya, yacni dhib.
Waa cajalo caadiya.
Waa cajalad, adaa isu farsamo ah.
Adaa isurkood garaynaya.
Adaa isku korgaranaya, adaa hadlaaya, cajiladaasunbaa hadday khalad keento adaa ka jaraayo oo edit garaynayo. Dee dhibba maala ma dee digitalkan iyo horumarkaynu gaadhnay ee sida aad ugu jarjarayso bahasha. War waxaan ku yidhi dhib adduunyaalayahay, laakiin maasha Allah dadkeenuna wayna jeclaayeen oo maxaan ku dhahdaye idaacadda aad bay u jeclaayeen. Xataa wallaahi dee annagaan dee baryo quran u dhalanin oo dee maan maxay tolay, iyagu xataa qadada way noogu keeni lahaayeen meesha dadkeenu, yacni wanaagay dalkooda iyo dadkooda saa u jeclaan bulshadeenu. Haddii aan kuu sheego, shidaalka idaacadda waxaa laga keeni jiray waa heel
Suuqa.
Suuqan gubtay ayaa raggaa soo bixi jiray.
Generator baa ku shubataa.
Maalin walba iyagaa dhowr shirkaan bay noo ayaa lasoo qaadi jiray.
Markaa waa hal matoor waxaa isticmaashaan generator
Ha.
Oo dabka idin dhaliya.
Dabka nololya, laakiin maxaa la samayn jiray? Waa laba baahinood, kadib saddex baahinood baabay noqotay. Marka mar walba Waaheen baa Burgal baa soo qaadi jiray oo maxaan ku dhahdaye iyagana waan mahad celinaan, waan ka xumaado wallaahi, waan oy maanta dhowto gubtay oo dee abaal badan Ayay dee nagu lahayn oo kor bay noola qaadeen, maxaan ku dhahdaye.
Inaad xilligaa soo gaarsiisaan.
Dee mana garanayna anoo ma odhanayo.
Ciddaas iyo ciddaa.
Ciddaa iyo ciddaa ma odhanayo.
Ee shidaal la sidima laydin keenaya?
Shidaal laga soo qaaday bacadlaha Waaheen unbaa noo keenayay. Marka iyagana waan mahad celinayaa, Ilaahay ka cawlo wixii dhib gaadhay. Markaas maxaan ku dhahday, dhibaatooyin badan baa markaasaa nagu soo maray. Haddana waanu dhabaraadeegano ina walaa wax naga maqan yihiin bamaanu moodaynin.
Midaan mooday.
Markay dadkiinuna ku jecel yihiin, populationkuna ay si fiican idiin qiimeynayaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Faysal Cali Xuseen. Weli barnaamijka qaybtii hore ayaynu ku jirnaaye. Markaa 91-kii lasoo galay ee Timacadda joogteen, xiliyadaa xilli u dhow idinkoo aan Somaliland lagu dhawaaqin baa ilaacadda ka shaqaynayseen. Bal waxaad bulshada u sawirtaa habeenkii Somaliland lagu dhawaaqay ee intoo shirka Burco la isugu tegay la go'aansaday Somaliland inay gooni madax bannaani gaara ay hesho isu taagto, ee aa ku dhawaaqdeen "Halkani waa Raadiyo Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland". Bal bulshada la wadaago oo sawir.
Horta habeenkaasi habeen aada u cajiib badan buu ahaa. Habeenkii aanu lagu dhawaaqay Somaliland, wariyaashoo dhan way wada joogeen. Yaasmiin baa joogto, Safiyaa joogtay, hablaha iyo aniga. Inamaduna way wada joogeen, Xasan iyo Xuseen iyo maxaan ku dhahday Maxamed Siciid iyo waa la wada dhamaa. Waxaan ku dee war baanu sugaynay. Warkana maxay tulay, telefon maanu haysanin, rakaal lama haysanin, maxaan ku dhahday fooneeye, rakaal meel fog ku yaala ayaa warka laga soo diraya.
Iyaa xidhiidhinayo idiin soo gudbinaya xilligaa?
Waxba lama soo gudbinayn, waa in loo tagaa warka halkaa.
Fooniyaa lala hadlaa.
Waa fooniyaha.
422 ma maqlaysaa?
Markaa halkaa Cukusa maxay tulay nooga mas'uulaha.
Oo halkaa joogay.
Oo may anaga bal dhibta eeg, alla telefoon la'aanta mushkilad badana. Marna anagu noo imanayo qoladayadan idaacaddu idaacaddii joogna. Alla waxaan maxay tole inaan xuso ay tahay Boobe Yuusuf Tacaala, isaguna inta badan mar walba nala ag joogi jiray oo aan naga maqnaan jirin oo howlaha isaguna nala waday.
Xuseen Cabdillahi Deeqsana xidhiidhintu joogay.
Xasan Xuseen, qof walba uu hadlaayay, iyagu warkay akhriyayey. Waxaan ku yidhi siduu haydu kolba u cararaayey, kolba uu meel ugu cararaayey, kolba cugsa meel ugu cararaayeyba, saqdii dhexe 8:30 ayaa lasoo sheegay in Somaliland gooni goosatoo lagu dhawaaqay. Dee maxaa alloo ogaa, jabhaddii wax allaale wixii madaafiic magaalada taalubaysaan, idaacaddii waad mooday inay arrinkuba halkan uu ka socday inagu soo fororiyeen. Waa naga allah hoos gala in miiska kursiga hoos gala, maxayga hoos gala.
Aad
Babababa waata wax la Maasha Allah tabaarak, maasha Allah tabaarak.
U qaada waa. Iyo farxad.
Maanta ku naaloonayna iyo
Xuseen Cabdillahi Deeqsiyan halkan barnaamijkan ku horeystay ayaa sheegay inuu isagoo habeenkaa warka nasiib u helay uu akhriyey.
Haa.
Waan gartay.
Saddex jeer baa warka la akhriyayay habeenkaa. Markaa maxaan ku dhahdaayey, waa ta meel walba hubkii na lagala soo dhacay. Waxba alxamdulilah waxba nagumay gaadhina, fantasiyaha iyo wuxun bay ahayd uun farxadda soo goonisitaanka Somaliland oo dee maxaan ku dhahdaaye markaasi aynu dee gumaysigii xumaa ka midownay ka
Oo aanu gooniga soo gornay.
Gooniga soo Xornimadeena dib ugu soo laabanay baa farxaddii baa dee layskala garan waayey.
Aanu dib ula soo laabnay xornimadeena. Aad iyo aad.
Marka taasi waa taa. Intii ka dambeysayna markii berigii hore markaa waxaan odhan jirnay halkan waa Radio Hargeysa Soomaal, imikana markaa markii dambena waa Jamhuuriyadda Somaliland.
Soomaaliya Ayaa ku dhawaaqday, sax.
Ayaan ku dhawaaqnay. Maasha Allah. Marka dee ilaa xilligaasaanu soo joognay, dalkaygana wax badan baanu soo qabanay, faa'iidadiisana insha Allah mar kale aan heli doono.
Aad iyo aad. Bal waa yahay, waxaa kaloo bulshada bal u sawirtaa, taasi waxay ahayd farxad aad ka soo martay xilliyadaada saxaafadeed. Marar kaloo mid taa la mida aad farxad, war farxad leh aad sii dayseen oo dhammaantiin ma wada riyaaqdeen oo kale ma jirtaa ama taa u dhigantaa?
Hayo, waxay ahayd farxaddayadii labaadii ugu weyneedna waxay ahayd markii constitutionka in Somaliland xeerarkeeda Dastuurka aan ku dhaqmayno
Xeerarka iyo dastuurka. La ansixiyey.
La ansixiyey. Marka waxaa dadka u sheegaynay sidii wax afti laga qaaday oo kale, intaa gaadhi la saaray microphone ayaa dadka lagu soo wareejinayay. Markaa aniyo Safiya maxay tolay naloo dhiibay oo kusoo hadlaynay. Dastuurkana dadka u akhriyeynay. Markaas maalintaana farxad bay noo
Taaga layidhi waa laisla qaatay.
Waa laisla qaatay xeerkeenii dee wanaagsanaynu ku dhaqmaynay ee constitutionkii dalka. Markaa dee lasoo saaray ee inoo suurto gashay ee lacagtiina laynoo soo sameeyey, maasha Allah tabaarika, maxaad odhan lahay?
Wax ka fiican may jirtayba.
Waay, halkan ayaa timaadeen maanta aynu fadhino oo Timacadda waa ka timaadeen, halkanaad timaadeen. Bal halkan markii aad timaadeen, goortii laydin qoray mushaharkii ugu horreeyey, haba yaraadee, waad xasuusantay bay ila tahay, iyo qalab wax idinku soo kordhaa hesheenna, bal bulshada usoo war halkan maanta aynu fadhino markii aad timaadeen, inkastoo dee ay iskaba ahayd xero qaxoonti degan yihiin.
Horta 97kii ayaa hay'ad baan helay. Hay'addaa waxaa la odhan jiray UNESCO Beer. Qayb waxaa jirtay civic educationko nabadda ka hadli jirtay oo barnaamijya loo sameyn jiray. Qaybtaa waxaan sameyn jirnay xagga ani iyo Xaaji Gujisla, naxariista jannaha ugu deeqay, labadeedaasay Hargeysa naga qaateen, Puntlandna laba qof bay ka qaateen, Xamarna laba qof bay ka qaateen. Marka waxaan isku tegi jirnay Kenya. Kenyaanu barnaamijyada kusoo sameyn jirnay.
Aad iyo aad.
Geedka nabad iyo muuqaalka nolosha. Marka waxaan samaynay, waxaana lagu yidhi, maxay idaacadiinu u baahan yihiin? Markaasaa waxaan ku yidhi, annagu mixer weyn baan u baahannahay. Markaasaa maxay ahayd tooley, ninka markaa mas'uulka ka ahaa wuxuu ahaa nin reer Somaliland ah. Ninkaa reer Somaliland ayaan afgobaadiyey oonu idhi, mixerkan inagaa qaadanayna, waa in maxay ahayd tooley, dee meesha madax baad ka tahay, aan dadkii baynu geynaynaa ayaa idaacaddii, waa in maxay tooley dee aad noola hadashaa dadka.
Meeshii waxba laguma hayne.
Meeshii waxba laguma haynin. Markaasuu yidhi waayahay, reer Ceergaa u ahaa inanku.
Aad iyo aad.
Markaasaa maxay ahayd tooley, waa video waanigii dee aniguna hadlay. Markaasaa iyaga Puntland way doonaysaa inay qaadato maxaa mixer.
Mixerka Muqdishona way rabta.
Muqdisho way rabtaa inay qaadato, anna waxaan doonayaa inaan qaadano. Dee annagaa ku guuleysanay. Mixerkii baan soo qaadnay. Dee ilaa intuu nahaye, maasha Allah, qaybi markay xumaataba qaybta kalea shaqaynaysay. Beri dhaweyto dhaweyto ayuu mixerkaa weyneeyeen xumaaday. Marka markaanu kaa helnay, waxba bade kaaseedki waxaas waxba kaamay dhimayno, caadin baad. Intii dambena sidii qof walba wuxuu keenayay, qof walba wuxuu keenayay istuudharkii kuwii dee midda kale dee digitalka mahayna, teebkii cajaladii waaweynaaye teebkaan isticmaalaynay. Marka istuudharkii iyo wixii waxay hayadaha ka codsadaan waa loo keenayay. Marka in badan baan ka shaqaynaya, waxay ka dhamaatay kontraadkii anoo shaqadeedana haya oo habeenkii galaya ayaan taana maalintii kasoo shaqaynayay.
Waayo, mushaharkii ugu horreeyey qaadataan Maxamed Xaashi Ibraahim Cigaal baa qoran malaynaya.
Maasha Allah, haa, marxuumka Ilahay naxariis jannaha ka waraabiya, isagaa qoray.
Aad iyo
Maxaan ku dhahdaye, ilaa waxaan ku bilownay 20.
20,000 idinka iyo bangiyaduba iyo wasaaradaha kala badde.
Laakiin sanadka 20,000kii oo yaro biiray wax badan bay noqdeen.
Waa run.
Marka intaasaa nala siiyey qof walba. Marka walaahi maasha Allah.
Waan xasuustaa, 20,000 buu ahaa.
Haddana waxaa
Haddana uu baraka badnaa.
Ka badnaa. Haddana waxaa qabsaday marka markuu ina Xaaji Ibraahim Cigaal isna dee Ilaahay naxariistiyo xaqa ku yimi, waxaa qabsaday, Ilaahay u naxariistee, Riyaale. Riyaalena waa ka isaguna wax kusii daray, 250 ayuu nooga dhigay shaqaalaha dowladda. Inkastoo sidii loogu talagalay aanay bishu markay dhammaato nalagala yar raagi jiray, haddana dee waxaanu hayn dad dee waa soo yara kobcaya.
Soo dee dhiirin baa haduun, waayo Cigaal buu la socday dalka inaan waxba jirin, laakiinuun qofku haysoo arko inuu maaragtay mushaahar qaato oo kale oo dee gebigeenna dhan ciidamada iyo wasaaradaha iyo shaqaalaha dhan iyo military iyo biliisiya asluuba waxaa laga masruufayay uun. Dekedeedna cidba may soo aamineen xilligaa, waxay ahayd uun waratada iyo wixii yaraa laga soo helo.
Dekada marmar markay maraakiib iman jirtay way jirtay. Markii timcad tagaan qaarkood shaqaalaha ku soo kale intuu tago ayuu soo boobi jiray, suu noo keeni jiray keegag iyo buskud iyo sonkor iyo bariis iyo Wixii waa la soo boobi jiray, noo keeni jiray.
wixii laga helo.
Meeshan iyo waxay ahayd war markaasay dee Fani ahayd.
Aad iyo aad. Waayahay, aad baad mahadsan tahay Faysa, sidaa wanaagsan aad bulshada ugu soo hortay waayihii iyo duruufihii aa ugu soo dhabar adagteen saxaafadda ee aa xilligan soo gaadhsiiseen. Faysa, waxaa jirta dee doorkii hablaha saxaafadda ayaad ka turjumaysaa maanta. Saxaafadda hablaha Soomaaliyeed markaas amaba Somaliland baynu dhahnay ku jiray way koobnaayeen, mid iyo laba iyo saddex iyo aduu 10% bay ahaayeen saxaafadda ku jiray. Tobankaas waxay ahayd sida wariyayaashii hore loo yidhaahdo tayay lahaayeen kuwan imika, laakiin maxaa tayada uga maqan tahay? Tobankaa hablood 10%-kaa ku jira hablaha Waxay ahaayeen hablo meel ka soo baxa, hadday qaybta farsamada tahay meel fiican ka gaadha, hadday qaybta wariyayaasha tahay meel fiican ka gaadha. Sayne Maxamed Jaaba baan xasuustaa oo BBC da ka hadli jirtay. Waxaan xasuustaa inanteenii Shukri Xariir, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, oo waa firfircoonaayeen. Hablahan imika iyagoo saxaafadda ka ah 40% aan odhan karo, oo kamaramaanaad arkaysa habla ah, edit baad arkaysa habla ah, farsamada habla ah, waxaad arkaysaa wariyayaal habla ah oo iyagu microphone kastoo suuqa dhex maraya oo ay maanta kaga badan yihiin. Haddana waxaad mooddaa in kuwiina hore ay ka saamayn badnaayeen oo xabadiina keliya ay 20 maanta jooga ka saamayn badan tahay. Waa maxay sababtu taas? Idinkoo qura maaha, wariyayaashii hore o dhanba marka laysku qaado, wariyayaasha dambe waxaa la yidhahdaa kuwii hore ayaa ka saamayn badan, sida loo yidhahdo fanaaniintii hore ayaa ka saamayn badan kuwa hadda jooga oo kale. Waa maxay tolo sababtu, rag iyo dumarba marka la yidhahdo?
Horta mushkilad baa hablihii ku dhacdayo. Habluhu moral jab ayaad moodaa, walaala, inay inta badan in la joogaan meelaha ay ka shaqaynayaan.
ka Shaqaynayaan.
Hablihii cadaadis baa lagu haynaya. Anigu horta taa waa riyali waan ogahay in hablihii cadaadis lagu samaynayo, la reebayo, weliba raggu ay reebayaan. Waar barnaamijyada wanaagsan uma dhiibayaan hablaha. Barnaamij Ay ku soo baxayaan ee wanaagsan uma dhiibayaan.
ay ku soo baxayaan.
Warkoo kale inanta ku fiican ee kuma wada fiicna.
Inanta ku fiican la soo saaro.
Fiican ma soo saarayaan. Marka anigu horena waanu yidhi, mar horena hadlay, maxaan ku dhahdaa, hablaha balasharka ugu weyna wuxuu ka haystaa bulshaday la shaqaynayaan. Inamadiina waxaa looga taaglaya, war inantani dee waa inan aa wada shaqaysaan, ha u arkin walaashaadii aa guriga wada joogteen hooyadaa.
Waa inaad soo shaqo tagtay sidaad oo kale.
Ha, hooyadaa ay odhanaysay dharkiisa bartaa ka qaad, iyagoo iskuulka kasoo wada rawaxay ayay odhanaysay dharka inankiina meesha ka qaad. Hadda waa iskuul bay ka wada yimaadeen.
Way wada daalayn.
Way wada daalayin. Markaasaa weliba iyada loo dhiyaa orodoo dharka iska bixi, dirayska oo qadada soo kasoo ama weelka Oo isaga qadada soo isagoo barta fadhiya.
oo soo sii qadada isaga.
Marka inamadii waxaanay kala garanaynin hablihii ay hooyadooda toojal garanaysay guriga joogay iyo kuwan ay meesha iskugu yimaadeen bay kala saari kari laayeen. Marka mid walba waxay doonayaan inay
ee iskuulka kala soo baxday, jaamacadda kala soo baxday, weliba ka markiska sarreysay hadday doonto.
Kaas ka sarreysay. Umaba arkayaanba inay markaa weli alaan waxa ku jirta meesha hablaha in maxay tolay dib loo riixo. Sodiga arkaya
Markaa sababtuba waxa weeyaan raggu waxay isleeyihin habluhu barnaamijkaa adag kama bixi karaan, sababtay ugu dhiibi waayaan.
Waa sida iyagu qabaan, way ka baxaysaa.
Lagumaba eeginba.
Dayaa ku eegay. Maxay maqashii madaalida, maxay tolay, waaba iyaduna waaba layfo, way adagtayba caqligooda xidhiidhinta iyo maqashii madaali iyo barnaamijkan ay leeyihiin.
Salaamaha.
Salaamaha waa barnaamijyada ugu adag.
Waa life de iyagu.
Because waa life.
Haddaad tiraahdo waa la maqlayaa.
Khalad hadduu ka dhaco Waa siduu ka dhacay.
waa siduu galay.
Marka ma moodayaan maxay tole iyo kuwii fiicnaayee dhaqaalaha lahaa faham hablaa looma dhiibay. Barnaamijyada dhaqaalaha leh waa laga ilaalinaya. Waxaa leeyahay waxa loo dhiibayaa dalabaadkaa yar ee markaasaa weliba loo dhigaa. Oo maxay qabtaan habluhu? Waxay qabtaan uun barnaamijka fankiyo suugaanta iyo barnaamijka salaamaha.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Fayse Cali Xuseen, sidaa wanaagsan ee aad waktigaaga noo siisay, barnaamijkaa qaaligaana aad bulshadaada ula wadaagtay. Waktigaa qaaligaana waanu kaaga mahad celinaa 100%. Daawadayaasheeda qiimaha iyo sharafta badan ee soo tooska barnaamijka noola socdow, intaasi ayaan ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni fariinta suxufiga ah toddobaadkan, qeybtii koowaad ee wariyaheenna weyn ee rogcadaaga ah ee Fayse Cali Xuseen, qaybteeda koowaad ee waraysigan. Tan iyo kulanti dambe inta toddobaadka soo socda aynu ku kulmi doono qaybta labaad ee barnaamijka Fayse Cali Xuseen oo halkaasi ay nooga amba qaado. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Saxafiga dalko suluxiyo ka tali nabadiyo samaha oo noqo suldaan isku saba bulshada, xilka aad sidana sahal maahaye, gara saxafiyo, gara saxafiyo.
Bismillahi.